Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaal ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyat alxadiid lilimaam alciraaqi caleyh raxmat ullah wanafacana allahu biculuumih. Waa darsigeennii 10aad, altadliisu. Tadliisu lisnaadi kaman yusqidu man xadaahu wayartaqii bican waan waqaala yuuhimu itisaala wakhtulif fii ahlihi faraddu mutlaqan huqif walakharuuna qabiluu ma saraxa hiqaatuhum biwaslihi wasuxixa wafi saxiixi ciddat kalacmashi wakahushaymin bacdahu wafatishii. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa atadliis. Tadliisku waxaa laga keenay dalasa oo la fadxeeyo saddexda xarafa, dalasa muxaraku halaath, waana bimacnaa dulma, waa mugdi la geliyo oo la hadoodilo wey. Atadliis waa mugdigelin wey. Tadliisu lisnaadi, tadliiska uu sii qaybiyey, markiiba wuxuu ku bilaabay tadliisu lisnaad, sanadka in la tadliisiyaay, ka ficli man min ficilkii weeye, yusqidu ridaya, man xadaahu, shaykhii xadiiska u akhriyey ayuu ridayaa, wayartaqii wuxuu u korayaa ilaa shaykhi shaykhihi iyo wixii ka sii sarreeya ayuu kor ugu baxayaa, bican wa an, isagoo adeegsanaya can iyo an iyo waqaala, saddexdaa erey iyo wixii la nooca ayuu adeegsanayaa. Muxuu sidaa u yeelayaa? Yuuhimu wuxuu moodsiinayaa qofka maqlaya itisaalan, xadiisku inuu xidhiidhsan yahay sanadku. Wakhtulifa waa laysku khilaafay fii ahlihi, mudallisiinta waxa laga yeelayo. Faraddu mutlaqan huqif, faraddu in la celiyo mutlaqan iyadoon la kala qaadin, nin hiqaad ka tadliisiya iyo mid ducafo tadliisiya iyadoon la kala qaadin, huqifa waa la ogaadayo culimmada qaar halkaasay mareen, way wada celiyeen. Walakharuuna inta badan culimmada xadiiskuna qabiluu way aqbaleen maa saraxa, saraxa alifka ku jiraa waa alifu itlaaq, hiqaatuhum qolada hiqaaddii waxay tasriixiyaan biwaslihi inuu xidhiidhsan yahay, wasuxixa qowlkaasaana la saxiixiyey. Wa fi saxiixi, saxiixaynkana waxaa ku sugan ciddatun tiro min almudalisiina, mudalisiina ku sugan, kalacmashi, Acmash oo kale, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash iyo ragga la nooca ah, iyo wa ka Hushaymin, Hushaym oo kale oo bacdahu ka dambeeyey xagga wakhtiga. Wafatishii adiguna baadho, dad badan baad saxiixaynka ka heli doontaaye sidaa ku soco. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa waa tadliiska. Atadliisu xagga luqada waa inagii sheegna waa adulma, istilaaxana waxa la dhaha katmu lcaybi fi lmabiic. Halkana waxa weeye katmu amri alxadiisi cala almuxadis, xadiiska warkiisa in la qariyo oo ciddii ihtimaamka lahayd laga qariyo. Tadliiskuna siduu sheekhu abbaaray saddex buu ka dhigay: kaa uu inoo soo horreysiiyey ee tadliisu lisnaad, iyo ka ku xigsiiyo la ydhahdo tadliisu shuyuukh, iyo ka ku xigoo la yidhaahdo tadliisu taswiya. Culimmada qaarna waxay leeyihiin sida Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo tadliisu taswiya ha laga dhigo wax ka mida tadliisulisnaadka, oo gebiga tadliiskaa loo qaybiya uun tadliisu isnaad iyo tadliisu shuyuukh. Waayo waxay leeyihin tadliisu taswiya isnaadku u noqonaya, oo waxaan la taswiyeynaya waa isnaadkii, nin daciif oo ku jiray ayaa la tuuraya. Marka tadliisu isnaadka qayb ka mida. Qolada kalena waxay leeyihiin waxaanu gaar ugu saarnay waa laba arrimood. Waa arrinka koobaade, khatarta uu leeyahay awgii ayaanu dhinac ugu saarnay. Waa mar labaadka tadliisul isnaadku haddii si guud loo qaado waxaa soo gelaya qaybo badan, marka qaybtan in gaar loo saaraa waa daruuri. Marka innagu waxaynu ku soconaynaa ta sheekheennu maray oo ah in tadliisku saddex yahay. Tadliisulisnaad baa ugu horeeya. Waa maxay tadliisu isnaad? Nin baa wuxuu samaynayaa mudallis ah, shaykhii xadiiska u wariyey ayuu meesha ka saaraya. Muxuu uga saarayaa? Imaa inuu nin yar yahay, isleeyahay meelmaha yar buu wax ka wariyaa la odhan doonaa, uu yaraysanayo, ama sheekhiisaa daciif ah oo xagga xadiiska daciif ku ah, deetana wuu ka saarayaa. Muxuu u wareegayaa? Sheekha sheekhiisii iyo wixii ka shisheeya ayuu wareegaya. Laakiin hadduu yidhaha samictu, xadaanii iyo wixii la mida iyo qaala lii, beenaaluu noqonaya.
Beenna ma raba inuu sheego oo dee wuu ka baqanaya Ilaahay uu iska ilaalinaya. Muxuu samaynayaa? Cibaaro labadii macnoba xambaari karta. Oo muxuu odhanayaa? Can fulaanin, hebel waxa laga wariyey, waa laga wariyey, maadaa ka wariyey mise cid baa ka warisay? Muu sheegin. Anna fulaanan, hebel baa facala kada wa kada, soo madan garan. Qaala fulaan, hebel baa yidhi, yuu ku yidhi, laakiin ma uu sheegin. Marka wuxuu adeegsanayaa erey muxtamila oo isaga in lagu yidhi iyo in cid kale lagu yidhi labadaba xambaari kara oo ixtimaali kara. Laakiin ciddaa uu ka warinaya ee uu ka tadliisinaya, shardi waxa ah ciduu wax ka dhagaystay inay tahy. Oo marka taariikhda lagu noqdo ee labadoodaba la taariikheeyo, cid ay wax ka dhagaysto axaadiista qaar ka qaata waa inay noqotaa. Haddii laakiin ay noqoto cid aanu waxba ka dhegaysan ase isku xilli ahaayeen, waa irsaalu khafi baa la idhaayo. Xadiiskiisana waxaa lagu tilmaamaa almursal alkhafiy, ficilkana alirsaalu alkhafi. Oo farqiga udhexeeyaaba intaasa. Nin aad isku xilli ahaydeen oonad weligaa waxba ka warin haddaad hadal u tuurto, waa irsaal khafiya. Mid aad wax ka dhagaysatay waxaanad ka dhegaysan haddaad u tiirisana, tadliisu isnaad. Farqigaana waxaa sheegay culimo badan, Ibnu Qadaan kow ka yahay, xaafidkan Ciraaqi, Khadiib Baqdaadi, Ibnu Xajar. Waana farqiga ugu muhiimsan in lagu kala saaro almursal alkhafiy iyo tadliisu isnaadka. Waayahay, tadliisu isnaadka waxaa ka mid a qayb kaloo la yidhaahdo aliqtisaar. Ikhtisaarku waa maxay? Ikhtisaarku waxa weeye azuhriyu ayuu iska odhanaya, azuhriyu, deetana sanadkii buu taxaya. Qaala zuhriyu mu odhan, qaala lii azuhriyu mu odhan, xadaanaa mu odhan. Muxuu niyoonayaa? Azuhriyu qaala. Marka teeniun bay soo gelaysa. Waxaa ka mid a jamac inuu isticmaalo, xadaanaa, oo uga jeedo xadaa ahla baladina. Waxaa aad u isticmaala Xasan ibn Abilxasan Albasri, imaamka weyn baa u isticmaala. Khatabanaa Cabdullahi ibnu Cabaas, markuu Cabdillahi ibnu Cabaas khudbadaynayey mabuu noolayn. Khatabanaa Cutbatu ibnu Ghaswaan, ee wuxuu u jeedaa reer Basra haddaanu nahay. Waxaa isticmaala Daawus ibnu Kaysaan Alyamani. Muxuu yidhi Daawus? Qadima calayna Mucaad ibnu Jabal. Qadima calayna naxnu lyaman buu u jeedaa, haddaanu ree Yamaneednay uma jeeda, isagu mabuu jirinba markuu Mucaad tegayey, muu jirin. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa tadliisu isnaad. Maxay ka siman yihin? Cid aanay waxba aanu ka maqlin ayuu u tiirinaya hadalkii. Muxuu adeegsanayaa? Can iyo an iyo qaale iyo hadallo muxtamila. Waa yahay, qofka tadliiskaa lagu ogaado. Waxaa kaloo ku jira tadliisu cadfin, hore nagu soo marray nukhbadii. Tadliisu cadfin waxa weeye laba isku daraya, laba qof, mid waa kii uu ka wariyey, midna waxba kama warinin. Marka muxuu niyoonayaa? Wuxuu niyoonayaa ka kale inuu hadalkiisa raaciyo uun, isagoo leh fulaanun aydan dakar, laakiin lam yadkur lii. Markaa samictu yuu tiirinaya, kanuu tiirinaya. Sidaa awgeed qise cajiibaa la sheegay. Hushaym ibnu Bashiir, shaykhii Bukhaari, ayaa waxaa wariyey Xaakim fii culuumi alxadiid. Wuxuu idhi ardaydiisa maalin shiro waxay idhahdeen, sheekha maanta wax tadliisa kama ogolin, maanta wax kastoo tadliisu isku dayo waynu ku fahmaynaa sheekha. Isna de waa ka horeeyaaye, wuu soo fadhiistay, wuu fahmay. Deeta wuxuu ihi xadaanaa Xusaynun wa Muqiira can Ibraahim wasaaqa ciddat axaadiis. Markuu dhowr xadiis u wariyey ayuu uhi hal dallastu lakum shay-an, maanta wax tadliisa miyaan idinku sameeyey? Saydhaan maya. Suu ihi balaa. Oo waa sidee? Xuseyn waxa aan ka wariyey Muqiira kuma jiro, Muqiira waan raaciyuune, laakiin ninkaa wax ka maqlay waayo waa Xuseyn, Xuseyn ibnu Numayr, laakiin Muqiira waa raaciyey. Tadliisu cadfin baa la ydhaha, magacun baa la sheegayaa oo isna wuu yidhi baa la odhanaya, laakiin waan ka maqlay ma aha. Keebuu ka maqlay? Kuu horraysiiyey. Kullu hada isku dayo, haddii qofka lagu ogaado ama tadliis lagu ogaado, xukunkiisu waa maxay? Culimmada xadiiska qaybo ka midii waxay yidhaahdeen kolba haddii tadliis lagu ogaado waa la celinayaa, mutlaqan baa loo celinaya. Waxaa laga wariyay jamci muxadisiina, Cabdulwahaab Almaaliki, Abulmudafar Asamcaani, rag badan baa laga wariyay. Waxay leeyihiin mar haddii tadliis lagu ogaado Kalaamkiisu waa marduud. Waayo, Ibnu Cabdilbar baa isna saasoo kale laga sheegay. Waxay yidhahdeen tadliisku wuxuu ka mid yahay qishka. Nebigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man khashana falaysa mina." Idan tadliiska noocyadiisa oo dhan ha la celiyo. Qolooyin kalena koono kale istaageen oo waxay yidhaahdeen yuqbalu mutlaqan, sida mursalkaba loo aqbalay. Muxuu kaga duwan yahay mursalka? Ha la aqbalo. Tadliisku ceeb maahee, waa iihaam, moodsiin wey. Wuxuunbuu ku moodsiiyey, beenna kumuu sheegin, ha la yska aqbalo. Labada qol waxaad mooddaa inay tarafayn naqiid yihiin, aad u kala fog yihiin. Culimmada muxadisiinta halka u badan iyo fuqahada iyo usuuliyiintu, jumhuurku, alimaamu Shaaficina uu ku caddeeyey fii kitaabi alum iyo warisaala, waxa weeye in la kala qaado. Ninku haddii uu meelun ku xidhiidhiyey, ya waa la aqbalaya oo la soo helo isagoo wasliyey xadaanaa, samictu iyo wixii la mid a. Wixii aan loo haynin tasriixna in laga tago. Labada loo kala qaado, waa la baafinaya. Hadduu meelun ku tasriixiyo waa la aqbalaya, haddaanu meelna ku tasriixinina waa laga tegaya. Qowlka ugu cadaaladda badan waa kaa, waana kuu ku leeyahay wasuxixa. Yaa saxiixiyey? Alkhadiib Albaqdaadi iyo Ibnu Salaax ayaa tasxiixiyey. Marka sida ugu fiicanna waa sida saxiixaynka waxaa ku jira rag badan. Acmash baa ka mida mudalisiinta, waxaa ka mida Hushaym ibnu Bashiir. Raggaasoo dhani waxay ka mid yihiin ragga mudalisiinta ahee lagu yaqaanay tadliiska. Tadliisu lisnaadi kaman yusqidu man xadaahu wayartaqii bican wa an wa qaala. Wuxuu uhi yuuhimu, isagoo moodsinaya itisaalan, wuxuu isticmaalayaa can iyo an iyo qaala. Wakhtulifa fii ahli faraddu mutlaqan huqifa, ay culima, waa la ogaaday ama wujida. Walakharuuna qabiluu, way qaateen maa saraxa, wuxuu caddeeyo mudalisku, iqaatuhum, iqadoodu caddayso, biwasli, inuu mawsuul yahay. Wa suxixa, waana la saxiixiyey. Wa fi saxiixi ciddatu min almudalisiin kalacmashi wa ka Hushaymin bacdahu wafatishi, adigu waa baadhoo waad heli doontaa buu leeyahay rag badan oo noocaasa. Waay wadamahu Shucbatu durusuukhi wa duunahu tadliisu lishuyuukhi. Wadama waxaa caayay hu tadliiska waxaa caayay Shucbatu, Shucbaa caayay, durusuukhi waa sifa Shucbadii, durusuukhi raasukhnimada iyo sugnaanta cilmiga u saaxiibka ahaa. Wa duunahu tadliisu lisnaad u celi damiirkan. Wa duunahu kaa waxaa ka hooseeya altadliisu, in la tadliisiyo lishuyuukhi, shuyuukhda. Oo muxuu yahay? An yasifa shaykha, shaykha inuu ku tilmaamo bimaa laa yucrafu bihi, waxaan lagu aqoonsanin oo magac iyo sifaad iyo tilmaamo ah. Wadaakaasina bimaqsidin yakhtalifu, yakhtalifu waa kala duwanye, bimaqsidin ay bimaqsidi saaxibihi, qofka saaxiibkee samaynaya qasadkiisa ayuu ku kala duwan yahay. Fa sharuhu, ka ugu sharka badani, lidacfi, ka dacfiga u laabanaya weeye. Wastisqaaran, maqsidka kaleu ku yimaadaa, yaraysina waa ku yimaadaa. Wa kalkhadiibi, sida Khadiibulbaqdaadina, yuuhimu, wuxuu dadka moosiiyaa istikhaaran, badsasho uu culimmada iyo shuyuukhda badsanayo. Halkan wuxuu kaga hadlayaa tadliiska khatarta uu leeyahy iyo culimmada ka digay ee aadka uga digay ayuu ka warramayaa. Ragga ka hadlay ee tadliiska dhaleeceeyey way badan yihin, aad ba u badan yihin. Rag badan baa ka hadlay oo Xamaad ibnu Zayd baa ka mida, Abu Caasim Annabiil baa ka mida, Wakiic ibnu Ljarax baa ka mida, isagoo mudalisa ayuu haddana tadliiska ka hadlay. Yacquub ibnu Shayba ka mida, waxaa ka mida Abulwaliid Atayaalisi. Rag badan baa ka mid a. Waxaa ka mid ah Abulwaliid Atayaalisi inuu yidhi: "Laan akhira min asamaa axabu ilaya min an aquula zacma fulaan." Samada inaan ka soo duulo oon dhulka ku dhaco, waad garanaysaa qof samada ka yimi inaanu kacayn, ayaan iga sahlan buu yidhi inaan idhahdo hebel baa saa yidhi waxaanan ka warinin. Markaa rag badan baa ka hadlay, laakiin yaa ugu hadaladkaa wey? Waxaa ugu hadaladkaa Shucba, kuna celcelin jiray, dadka lagu ogaadana ugu necbaa Shucbat ibn Alxajaaj. Walihaada baa culimmadiisu aad uga baqan jireen. Culimmada isaga waxu dhigtaa Shucba sankuu ka gelaya. Yaad ka maqashay? Man samicta minhu ayuu odhanaya. Kaasina yuu ka maqlay? Canna waabuu ka xanaaqi jirayba. Can wuxuu odhan jiray, canta wuxuu u yaqaanay asxaabu alacraaf, xagga dhammaa xagga dhammaa buu odhan jiray. Marka hadallo laga haya Imaamu Shaafici uu ka soo wariyey waxaa ka mid ah Altadliisu akhu lkadib, tadliiska iyo beentu waa walaalo, waa walaalkiisii yaraa. Beentuna waa walaalkii weynaa, tadliiskuna waa walaalkii yaraa. Mar kale waxaa laga hayaa laan azniya axabu ilaya min an udallis, waana mubaalaqo, inaan sinaysto. Ya waxaa la mubaalaqa litanfiir. Sheekhu wuu hubaa tadliisku inaanu sinada la mid ahayn, laakiin waxaa lagu rabaynaya ardayda altanfiira minhu, in laga cararo. Oo waayo zinada haddii loo xarimay nasabkay kharibtaa, tadliiskuna waxyigii iyo sharcigii alluux kharibaya, dhinacanuu kaga darnaan karaaba. Marka aad buu uga digay arrintaana, gaara mu ahayne, aad buu laakiin ugu mubaalaqooday. Marka wuxu uhi wadamahu waxa dhaleeceeyey hu tadliiska Shucbatu durusukhi. Markaa tadliiska ha kala qaadin, waa tadliis oo dhan ama isnaadkaba u celi. Wadamahu kaa isnaadka waxaa dhaleeceeyey ma odhan kartidoo dee tadliisu taswiyo kii ugu darnaaya ayaa soo socda. Markaa tadliis oo dhan damiirka u celi. Wa duunahu tadliisu isnaadka waxaa ka sokeeya altadliisu lishuyuukhi, shuyuukhda in la daliso. Oo sidee shuyuukhda loo dalisi karaa, loo qarinaya? An yasifa shaykha, sheekhiisa ayuu tadliisinaya bima laa yucrafu bihi, ya bima laa yucrafu bihi, waxaan lagu garanayn. Oo muxuu samaynaya? Cadiyat Alcuufi ayaa wuxuu doonayaa ninkii la odhan jiray Abulqaasim Alkalabi ama Abanadri Alkalabi ayuu doonaya inuu qariyo oo daciifa. Yaquulu Abaa Saciid ayuu odhanaya. Marka waxaa la moodaya Abu Saciid Alkhudri ayaa la moodaya. Marka magacii buu qarinayaayo waxaan lagu garanayn ya ayuu ka dhigaya. Aadna waxaa arrintaa ugu badnaa Alkhadiib Albaqdaadi, waa inaga hore soo marnay. Culimmadiisa nin walba afar shan wasbuu isu raacinaya, mar magac iyo nisbo, marna laqab iyo nisbo, marna kunya iyo nisba, mar magaciisii iyo nisbo kale. Haddii nisbo magaalo lagu yaqaanay, nisbo qabiil. Rag badan buu sidaa u wadaa. Isagana waxaa kaga dayday Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi tacaala calayh, isna shuyuukhdiisa wuu badin jiray, saasuu samayn jiray. Suyuudi baa isna dariiqii maray, isna shuyuukhdiisa. Markaa saasoo kale unbaad samaynaysa. Dee Shacbaan Cabdilaahi taqaanay oo Axmed Salaan lagu idhaa, weligaa soo garamaysa, soo ma? Markaa ninka doonaya inuu qariya saasunbuu odhanaya weligaa. Mar baa magaalo lagu yaqaanaa, markaasuu odhanaya Abu Fulaan al he qabiilkii wuu tiirinaya. Si awgeed amilada hore kutubtii hore kusoo sheegnay, su'aalaadka Dahabi uu weydiinaya Ibnu Daqiiq Alciid ayaa su'aalo muhiima ku jira. Wuxuu yidhi: man Abu Maxamed Alhilaali? Alxaafidu Dahabi waabu garan lahaa Abu Maxamed Alhilaali. Wuu la soo baday, wuxuu yidhi waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Looma aqoonba Abu Maxamed Alhilaali Sufyaan ibnu Cuyeyna. Waxaa kaloo weydiiyey Abulcabaas Adahabi waa ayo? Abulcabaas Adahabi waa Abu Taahir Almukhalis buu yidhi. Marka Abu Taahir Almukhalis buu caan ku yihi. Ardaygiisu markuu qaranay muxuu odhanaya? Abulcabaas Adahabi. Sooba helmi laba nin baad kala moodaysa. Marka laakiin wax weyne kuma jiraanoo waxaa ku jira tacmiya, qarin iyo tadwiil. Wuu qariyey, muxuu kugu sameeyey? Tadwiil. Muddaad raadinaysaa, laakiin akhirka dambe waad soo helaysaa inuu hebel hebel yahay. Ciddan uu qarinayana cid daciifa maaha. Halka tadliisu shuyuukhu ku sahlan yahay, qofkani qof daciifa maaha oo diintii alla dee ama laga baqanaya inuu ka been abuurto ama ilaabo, laakiin isagunbaa doonaya inuu nooc xallada kuu yar macaaneeye, macallimiintiisii culimmadiisii ku badiyo, oo hadduu 20 lahaa hee afar ku dhufto, nin walba afar magac, imsuu noqday? 80 sheekh yeesho ool oo kafaarto. Hadduu 100 lahaana afar ku dhufto oo hee 400 ay kuu noqdaan. Noocan ma alhaakum takaaur baa ku yar jira mooyaane, ceeb kaloo weyn oo ku jirtaa ma jirto. Wuxuu yidhi an yasifa sheekha bima laa yucraf bih, wadaakaasna bimaqsadin yakhtalifu, waxa kala duwan maqaasida loo samaynayo. Fasharuhu ka ugu xuni lidacfi, marka dacfi loo samaynayo, nin daciifa la qarinayo oo lagu tilmaamayo magacaan lagu aqoonin, sida Cadiyat Alcuufi oo kale. Wuxuu inoo qarinayaa Abulqaasim Alkalabi, waana qalad, qof la qarin kara maaha. Marka taasoo kale waa ka ugu liito oo dee qof aan la qaateen warkiisa ayuu kaaga dhigaya qof la qaadanayo looga qaateena. Marna wastisqaaran waa yaraysi, shuqa yaraysi.
Ninkuu ka dhiganayay ayuu yaraystay. War yaa la odhan ninkii weynaabaa ninkaa yar ka dhiganaye, magac kale u bixi. Nuskhadaha qaar waxaa ku qoran wastikbaaran, aana isla imanayaanoo ninkaad yaraysatay dee waa iska weynaysay, adee iska weynaysiiyey. Wa kalkhadiibi, khadiibu lbaqdaadina yuuhimu wuxuu moodsiinayaa kayrkii istikhaaran, badsasho uu badsanaya shuyuukhda. Halkan waxaa looga gudbayaa markaa goormaa tadliis ninka lagu tilmaami karaa? Ma marba, ma malaba? Nisaabku muxuu yihi? Haddaad nisaabka sekada iyo nisaabka sariqada taqaanay, nisaabu tadliis, tadliisku nisaab ma leeyi? Culimada qaar waxay idhahdeen inuu badiyo oo taqriiban cadad maraad uu sameeyo. Laakiin Imaam Shaaficiya ragga lamidin waxay idhahdeen maya, mar baa ugu filan. Hal mar haddii lagu ogaado wixiisa kaloo dhan waa la tuuraya. Laakiin culimada qaar baa yidhi waxaa dhici karta ninku inuu mar yar sambirraxdee ha laga daayo oo qofka dhowr jeer sameeya ee lagu ogaado hee ha la tuuro. Waayo Imaam Shaafici hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: man curifa bitadliisi maratan laa yuqbalu minhu maa yuqbalu min ahli الnasixati fi sidqi xataa yaquula xadaanii aw samictu. Xayiraad baa lagu soo rogaya ninka mar lagu arko tadliis ilaa uu yidhaha samictu ama uu yidhahdo xadaanii ama qaala lii ama akhbaranii. Wixii kale can iyo an iyo qaale iyo dheg jalaq loo siin maayo. Waa yahay, waana qolada ugu culus weeye warkooda. Qolada kale waxay yidhahdeen ha laga dhig, qaarna waabay sii dheereeye, waxay yidhahdeen waa inuu macruuf ku yihi. Ee culimo badan baa ka qortay, shan darajaan ay ka dhigeen. Qole waxay yidhahdeen nimanka mudalisiinta ha la kala qaado, qole naadira, Sayax ibnu Saciid Alqadaan iyo ninka la yidhaahdo Yaziid ibnu Haaruun iyo waa naadir iyaga. Qolana in yar bay sameeyaan, Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Sufyaan Thawri iyo Ayuub Asakhtiyaani iyo raggaa. Qolana waxa weeye way badiyeen, laakiin dad siqaadun bay tadliisiyaan oo darajada saddexaad. Qolana ducafo iyo majaahil bay dabada u qabtaan. Qolana tadliiskaba waxa u dheer marka horena daciif u ahaa, isagoo marka hore daciifa ayuu haddana mudalis noqday. Marka muxuu noqday? Ya axashafan wa su'a kiila, timir marka hore caami ahayd oo si xun loo miisay, haddana isagoo marka hore daciifu haddana tadliis ku darsaday. Shantaa darajay ka dhigaan, qaarna way ka badiyaan. Wuxuu sheekhu yidhi: washaaficiyu ahbatah bimarati, qultu washaruhaa akhu taswiyati. Washaruhaa, damiirka waxaad u celinaysaa tadliiska saddexdaba, sharu halaaa, saddexda waxa ugu shar badan akhu taswiyati, kii taswiyada u saaxiibka ahayee la simay. Tadliisu taswiya ayuu markii dambe caan ku noqday, laakiin beryaha qaar ba waxaa loo yaqaanay attajwiid ayaa loo yaqaanay. Marka haddii aad maqasho attajwiidu laa yajuus iyo attajwiidu xaraam iyo tajwiidkii qur-aanka amoodi, waa tajwiid lisnaad. Tajwiid maxay ugu bixiyeen? Sanadkii inta kale uu sallaxan yahay, nin baa ka yar xun oo liito, daciifa ama mutahama, kiibaa la tuuraya. Dabeetana sanadkii muxuu noqonaya? Mid siman oo daadaxa oo cid dee Ilaahay cilmi dheeraad u siiye mooyaane cid ka shakiyaysaaba. Taswiyaduna waa maxay? Kaanama bohol lahaa, dabeetana bohoshii baa la qarinaya, waa la asturaya, waa la simaya. Ninkii daciifka ahaba, ilaa nin laba siqa ah ayuu nin daciifi ku dhex jiraa, kii daciifkaa markaa ka tuur, haye maxaa isku soo baxaya? Laakiin shardi baa u yaalla, labadaa siqo waa inay yihiin laba siqo isa soo gaadhay. Haddaanay isa soo gaadhin, nin kastoo muxadis wuu garanaya, saasuu eegaya markuu arkay hebel iyo hebel, mayagaa dameerahoodba dhan wada dareeray buu odhanaya, wuu soo qabanaya. Marka taswiya waa kaa. Muxuu shar ugu noqday ka ugu sharka badan? Dee qof dhan oo daciifa oo aan diinta Ilahay warkiisa lagu qaateen ayuu ku qarinayaa. Wuxuu idhi washaruhaa, saddexda waxa ugu shar badan akhu taswiyati, ay saaxibu taswiya, ka la simaya ee laga dhex tuurayo qofkii daciifka ahaa. Ashaadu wadu shuduudi maa yukhaalifu hiqa fiihi lmalaafa shaaficiyu xaqaqa walxaakimu alkhilaafa fiihi mashtarad walilkhaliiliyi mufradu raawi faqad. Halkana waxaynu ka gelaynaa ashaad. Ashaadu waxaa la yidhaahdaa almunfaridu min alqadiic, xoolaha xaynta neefka dhinac u baxaa la yidhaha. Nebigii waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: Maa kaana allahu liyajmaca ummatii calaa dalaala waman shada shada fi nnaar. Ama riwaayadii kale, calaykum biljamaca waiyaakum walfurqa faina man shada shada fi nnaar. Marka ashuduud waa alinfiraad, waa in dhin loo baxo. Wadu shuduudi, xadiiska shuduudka u saaxiibkii, maa waa xadiiska yukhaalifuhu khilaafaya raawigu athiqa, raawi hiqa ahi, fiihi xadiisku ku khilaafaya almala, koox buu khilaafaya. Fashaaficiyu, alimaamu Shaafici, xaqaqahu waa xaqiijiyeyo, saasuu ku taxqiijiyey oo ku tacriifiyey. Waalxaakim Abu Cabdillaah saaxib almustadrak Ibn lbayic wa saaxibu macrifati culuumi alxadiis alkhilaafa fiihi, alkhilaafa khilaaf fiihi fi shaadi ma shtarada muu shardiin. Walilkhaliiliyi, Abu Yacla Alkhaliilina, mufradu raawi faqad carafahu, wuxuu ku tacriifiyey mufradu raawi, raawigu wuxuu la gaar noqdo, faqad keligii la gaar noqdo ayuu ku tacriifiyey. Sheekhu halkan wuxuu ka gelaya xadiiska shaadka ah. Shaadka afartii kitaabeen dhiganayba hal tacriifayna siiye, waana tacriifka mufadalkaa la qaato. Laakiin maanta waxaad ogaanaysaa saddex qowl inuu jiro. Qowlka ugu ballaadhani waa kaa Abu Yacya Alkhaliili. Abu Yacla Alkhaliili, Alkhaliil ibnu Cabdillaah ibnu Axmed ibnu Ibraahim Alkhaliil Alqaswini, awowgiisii afraad baa Khaliil la odhan jiray, isagana Khaliil baa la ydhaha. Marka wuxuu caan ku yahay Abu Yacla Alkhaliili. Isagu wuxuu yidhi raawigu wuxuu la gaar noqdo, raawigu wuxuu la gaar noqdo muxuu noqonaya? Raawi hiqa ah iyo mid daciif ah inuu khilaafo cid iyo inaanu khilaafin, wixii nin gaari soo wariyo shaadde kaana umayna noqono. Xadiiskaa fardi baa loo yaqaanay ama hariib baa loo yaqaanay. Marka tacriifkaasi wuu naqdiyi doonaa, maxaa yeelay wuxuu inoo keeni doonaa axaadiis sixaax ah oo kuwa ugu saxiixsan ka mid ah oo haddana fardi lagu warinayo ayuu inoo keeni doonaa, qaarna innagaa ku dari doona. Marka tacriifka Khaliili waa daciif. Waxaa ku soo xiga tacriifka Abu Cabdillaahi Alxaakim saaxib almustadrak. Isagu muxuu yidhi? Waa wixii uu wariyo hiqo uu wariyo ayuunbuu yidhi, laakiin muu samaynin wax la yidhaahdo khilaaf. Wuxuu yidhi maa infarada bihi hiqa, isagu khilaaf muu sheegin. Kii uu yar dhaamaa kii muxuu yidhi? Abu Yacla Alkhaliil muxuu yidhi? Waa inuu raawigu ama daciif ha noqdo ama iqa ha noqdo, isagu iquu shardiyey. Nin iqii wuxuu keligii wariyo, isna waxaa lagu naqdiyaya Zuhri, Maxamed ibn Muslim ibnu Shihaab Azuhri, arrimo badanuu keligii wariyey oo wada saxaax ah iyo axaadiistaa saxaaxda oo ay ruwaad iqaadii warinayaan oo haddana fardiya, shaad laguma macnaynin, cid ku macnaysayna ma jirto. Arrinku muxuu isugu soo ururayaa? Tacriifka a'immada waaweyn, alimaam Shaafici iyo raggii la asaagahaye kuwii ka dambeeyey ay tacriifiyeen. Waxaa tacriifka qaatay alimaam Albiqaaci Nukatulwafiya, Sarkashi baa taageeray, waxa leh oo isaguna aad iyo aad u xoojiyey Ibnu Xajar Alcasqalaani, Sakhaawi Fatxulmuqiiska. Tacriifka ugu xoga waa kan. Waa maxay? Laba shardi waa in laga helo. Horta xadiiska waxaa warinaya nin iqa ah. Hadduu daciif warinayo ama mastuur warinayo, marka horeba caga kuma taagna. Isagoo iqa ah ayuu haddana khilaafaya liman huwa awthaqu minhu, khilaafna waa in la helo. Weliba shardiga saddexaad, cidduu khilaafayaana cid isaga ka iqaysan waa inay yihiin, ama tira badnaan bay uga iqaysan yihiin oo looga kalsooni badanyey, ama xagga jalaalada oo hebel iyo hebel. Maalan imika halkan tusaale wuxuu inoogu soo dhigay xadiiska Tirmidi warinaya keyrkii min dariiq Ibni Cuyayna can Camr bni Dinaar can Cawsaja can Ibni Cabaas ana rajula tuwufiya cala cahdi rasuuli illah walam yadac waarisan ila mawlan huwa actaqa. Xadiiskaa nin baa dhintay, addoon keliyuu ka tegey, addoonkiina wuu xoreeyey, nebiguu soo celiyey. Xadiiska waxaa warinaya Ibnu Cuyayna, Cabdillahi bni Cabaas buu ku soo daray. Xamaad ibnu Zayd ayaa ka wariyay Camr ibnu Dinaar can Cawsaja, Cawsaja ayaa dabeetana irsaaliyey xadiiskii. Maxaa aragteen? Ninka la yidhaahdo ee Xamaad ibnu Zayd xadiiskii mursal buu ka dhigay. Yuu khilaafay? Sufyaan ibnu Cuyayna u khilaafay oo ka dhigay maxay? Muttasil ka dhigay. Kee baa la qaadanaya labadaa nin? Isuma dhowaa. Sufyaan ibnu Cuyayna waa jabal, Marka Xamaad ibnu Zayd loo eego suma dhowa xagga tirada maaha, xagga jalaalada iyo weynaanta wey. Marka ka Sufyaan ibnu Cuyeyna ee mutasilkaabaa maxfuuda, kan kale Xamaad ibnu Zaydna waa shaad. Marka muxuu khilaafay? Cid ka iqaysan buu khilaafay. Laakiin muxuu noqonayaa sanadka mid matniga u noqonayana ka warran xadiiska Anas bin Maalik ama Cuqbata ibni Camr aan idhaahdo, ayaamu tashriiqi wa ayaamu aklin wa shurbin, saasaa uu ku yimi xadiisku dhammaan duruqdiisa. Riwaayadda Muusa ibnu Cali ibni Rabaax ayaa wuxuu ku daray ayaamu tashriiqi wa Carafatu ayaamu aklin wa shurbin. In Carafa lagu daraay waa shaad, waayo Muuse ibnu Cali ibnu Rabaax wuxuu khilaafay rag ka jalaalo badan buu khilaafay oo ka tirano badan ayuu khilaafay. Marka waa shuduud u noqonaya matniga. Wadu shuduudi, xadiidka shuduudka u saaxiibkii, maa waa xadiidka yukhaalifuhu khilaafayo athiqatu nin hiqaahi fiihi xadiiska almala kooxuu ku khilaafayo. Fashaaficiyu, alimaamu Shaafici, xaqaqahu saasuu ku xaqiijiye ku tacriifiyey. Waalxaakimu xaakimna alkhilaafa fiihi mashtarad, mashtarada ma shardiin, alkhilaafa khilaaf muu shardiin fiihi fi lxadiisi shaad. Walilkhaliiliyi mufrad raawi faqad, walilkhaliiliyina wuxuu leeyahy ashaadu mufrad raawi faqad. Waradda maa qaala bifardi hiqati kanahyi can bayci lwalaa'i walhibati, can bayci alwalaa walhibati. Waqowlu Muslimin rawa Zuhriyu 90 fardan kulaha qawiyu, waاkhtaara fima lam yukhaalif ana man yaqrubu min dabdin farduhu xasan aw balaqa dabda fasaxixi bacid aw bacud canhu famima shadda fadraxhu warud. Halkan wuxuu uhi waradda waa celiyey Ibnu Salaax maa qaalaa, labadaa sheekh waxay yidhaahdeen, labadee Xaakim iyo Khaliili waa celiyey. Oo muxuu ku celiyey? Bifardi hiqati, bitasxiixi fardi hiqa, sheekh hiqa ah xadiisuu la gaar noqday saxiixinta la saxiixiyey. Wadalika tusaalihiisuna ka nahyi, nahyiguu nebigu diiday can bayci lwalaa walhibati, walaaga in la iibiyo iyo in la hibeeyo uu diiday xadiiska. Iyo wa qowlu Muslimin, qowlka alimaam Muslim, rawa Zuhriyu, alimaam Zuhri wuxuu wariyey 90 xadiisan, 90 xadiis oo fardan dhammaantood uu keligii wariyey, kulluhaa qawiyu waay. Wakhtaara dabeeta wuxuu doortay markuu radiyey fii ma lam yukhaalif, wixii aan la khilaafin, anna man yaqrubu wixii ku dhow min dabdin, dabdi taamaka ku dabdiga taamaka ku dhow, fa farduhu xasan, wuxuu la gaar noqdaana xadiiskiisu xasan buu noqonaya. Aw balaga dabda, ama wuxuu gaadhay tamaamu dabdi, fasaxix saxiixi xadiisahu. Aw bacuda, ama waa ka fogaaday can idabdi canhu, dabdigii buu ka fogaaday, fabima shadda, kaasi wuxuu noqonayaa wixii shaad noqdaye, fadraxhu tuur oo warudda. Marka ruddadaasi waa iska takmila, takmilatulbeyt weeye. Sheekhu wuxuu naqdiyaya Ibnu Salaax caleyh raxmatullah qowlkii Abu Yacla Alkhaliili iyo Abu Cabdillahi Alxaakim. Muxuu ku naqdiyey? Bifardi hiqa, xadiiska naha nabiyu can bayci alwalaa'i wa hibati, waana xadiis Cabdillahi ibnu Diinaar baa warinaya, Ibnu Cumar buu ka warinaya, saxiixaynkuu ku yimi, waa qima fi sixa, waa ka shamsi sanadkiisu. Xadiiskaas waa fardi. Haddii la qaato qowlka Khaliili dee waa munfarid, haddii la qaato ka Xaakimna waa munfarid, iqa weliba ku fardi noqday. Waxaa la mida xadiisu inama alacmaalu binniyaat. Xadiiska inama alacmaalu binniyaat waa xadiis iqa uu la gaar noqday, haddana waa qima fi sixa. Wuxuu ku daray alimaam Muslim, wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Muqadimatu Saxiixa, wuxuu yidhi alimaamu Zuhri infarada bitisciina baaban, 90 baab oo cilmiya, laa yusharaku fiihi macahu axad, laa yushaariku fiihi macahu axad, cidiba lama mushaarakaysa buu yidhi. Haddana dhammaantood waa qawi. Marka haddii la odhanayo wixii lala gaar noqdaaba waa shaad, waxaa lagu celin lahaa alimaam Zuhri baa lagu celin lahaa, cidina kuma celinin. Waradda waa radiyey Ibnu Salaax maa qaalaa, labada sheekh waxay yidhahdeen buu celiyey, bifardi hiqati buu ku celiyey, kanahyi, wadalika tusaalihiisuna kanahyi, nahyida la nahiyey can baycil walaa, walaaga in la iibiyo, walhibati iyo in la hibeeyo. Walaagu waa luxma ka luxmati nasab, saa fiqigaba ku aragteen, saa nasabka loo iibinay loona hibaynay ayaan walaagana la hibaynayn lana iibinayn. Wa qowlu Muslimin ba uu ku naqdiyey qowlka kale, Rawa Zuhriyu, Zuhri baa wariyey 90 fardan, 90 xadiis oo fardiya, kulluhaa qawiyun. Haddaba xadiiska fardiga ah ee aan khilaaf jirin, ee kii khilaafka halkaa iga dhig, ka aan khilaaf jirin maxaa laga yeelayaa? Saddex mid buu noqonayaa buuri: in ninka warinaya uu yahay mid ku dhow tamaamu dabdi ku dhow oo khafa dabduhu, dabdigiisu khafiif yahay, maxaynu ka dhigi jirnay? Xasan baynu ka dhigi jirnay. Iyo inuu dabdigiisa iyo xifdigiisu taam yahay oo saxiixino, iyo inaanu martabaddaa ka fog yahay tamaamu dabdi oo aynu ka dhigno maxay? Daciif. Shaadkuna muxuu ka mid yahay? Nooc min anwaaci daciif weeye. Saddexdaasuu qaadanayaayo xadiiska aan cid khilaafin waa xadiis caadiya, darajadii baa la marinaya, ama saxiix buu noqon, ama xasan buu noqon, ama daciif buu noqon. Intaasuu ku leeyahy. Wuxuu ku yidhi: wakhtaara, waa doortay Ibnu Salaax, fii ma lam yukhaalif, ay fi lxadiisi aladii lam yukhaalif, xadiiska aan cidna lagu khilaafin ama iqadu aanu cid khilaafin, ana man yaqrubu, raawiga ku dhow, min dabdin, dabdika ku dhowi, fafarduhu, xadiisku la gaar noqdaa, xasanun, waa xadiis xasana. Aw balaga dabda, ama wuxuu gaadhay tamaamu dabdi, fasaxix xadiisahu, xadiiskiisa saxiixi, sida xadiiska imika soo maraynay, kanahyi can beyci lwalaa'i walhibati, inama alacmaalu binniyaat. Aw bacuda canhu, ama waa ka fogaaday dabdigii, famima shadda, wuxuu gaar noqday shuduud buu noqonayaa, fadraxu, iska tuur, warudda. Marka khulaasad maxay noqonaysaa? Xadiiska fardiga ah ee cid khilaafay waa shaad, ka aan waxba khilaafinna ee fardiga ah saddex qiimayn baa lagu samaynayaa: marna saxiix buu noqonaya, marna xasan buu noqonaya, marna daciif buu noqonaya. Waruddana waa takmilatu lilbeyt. Almunkar baynu insha allahu ka qaadi. Subxaanaka allah bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.